Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhex magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo hambal iyo bogaadin wali uusan diray shacabweynaha Soomaaliyeed ee la xiriirta xafladda Ciidul Adxa oo geeka kow ata. Wali baan hambalyeeyay madaxweynaha dhammaanba shacabka Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan Ciidul Carafa ee markaasi xiligun laki guda jir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saasoo kale wali uusan sheegay waliba Ilaahay ka tuugay reeyni markaasi uusan nin aqbala ducaada dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kasto adduunyada rogan iyo haani markaasay gudadeen waajibaadka xajka. Maalmo barakeysan ee bila Carafo waliba maalmo weyn oo markaasay diintagna suuban ninka sharaxdii yaa wali guulan rajeey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya guud ahaan ummado Soomaaliyeed ee muslimiinta. Munaasabadda farxadda Ciidul Adxa iyo wali markaasi inka bogaaday ee muwaadiniin kasta Soomaaliyeed oo markaasay roogan guda iyo banaanka. Saasoo kale waliba aan sheegay eri dadka walhaysta inay dadka fuqarada ah mise baahan iyo markaasay ka caawiyaan dhinaga nololo maalmogun farxadda dartiya. Madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada dalkana waliba caasimado dowlad goboleedyadaasi salaada geeka iyo kale ka tukadena shacabka deegaanada iyo ku noolyin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wali markaasi salaada ciida usoo kala tukaday magaalada Gaalkacyo shacab eedan fara badan oo markaasi munaasabadda ciida dabaaldegaay. Usawaan la hadlay iyo wali in sheegay iniyo garabo isqabsadaan oo farxadda ka wada qeyb galaan, waana ka dadaalan sida ammaanka deegaanada maamulkaasi Puntland lan adkaaya lahay. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, magaalada Baydhabo iyo saas oo kale kale ku tukaday bulshada ku nool magaaladaas. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbalandna magaalada Kismaayo iyo saas oo kale dadweyne fara badan kala tukaday, usawaana kala hadlay meelasay oo shacabka salaadaha ka qeyb galay oon sheegay waana inay laka wada qeyb qaadada ammaanka iyo garbo inay lasqabsado bulshada ku nool deegaanadaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna magaalada Muqdisho iyo wali uska gaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Nrooga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wali hooyey iska degaya magaalada Muqdisho ka gaabilay safiirka dowladda Qatar qaabilsa arrimo Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamza. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inay saas oo kale ka wada hadleen xaaladda Galmudug iyo xiligun yaate iyo weliba qaabka dib u heliisiinta deegaanadaasi meel faylang marahayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo magaalada Muqdisho rooga safar shaga, waana wali uusa kulamo la qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mas-uuliyiinka oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda xisbiyada qaran ee hogaamiyayeen madaxweyneyaalkii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeyo. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah guuladayaal xisbiyada gaar ee dalka Mareykanka iyo weli swinhan ka horjeesadeena hadalkii madaxweyne Donald Trump oo dhowaan sheegay inay waqtiga lankadara doorashadana waqtigan dhiyo doona, taasi oo iyo sheegeen inay marba lan ogolaado doon. Hogaamiyaalka aqlabiyadda agalka senadka Mitch McConnell lankalaka magacaw iyo hogaamiyaha xubno lakatira badanya ee Kevin McCarthy yaa wali markaasay lamada bah ka horjeesadeen fikirka in doorashada reedland dhika ee dalka Mareykanka. Donald J Trump yaa wali awood inin lahayn yaa leeyahay in doorashada reedan dhika, maadaama reedan dhikow kasta oo dhiyo koraya atato markaasay Koongareeska dalka Mareykanka lanka baahanya iniyo ansixiyeen. Madaxweyne Donald Trump yaa wali uusa sabab dhanka dhikay baayay la xiriira doorashada ini reedland dhika ini boostiyada iyo goobo markaasay doorashada ka dhiyaayaan ka shabasho ka dhiyo korta majarta ilaa iyo hata cadeymo Trump uu sahaay oo doorashada haddii la qabado karo iyo haddii markaasay ka shabasho dhiyo korto.
Warkiisinka guulidaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed waana sina dareersa widaaykium ring eedagna antaninkiya guuladayaal.